Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa waxaa ka soo xaadiray ilaa 15 xildhibaan, waxaana ugu horrayntii ajandaha kalfadhigan xildhibaanada u qaybiyey islamarkaana halkaasi uga akhriyay xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Maxamed Indhaweyne.
Oktoobar ee bisha 10aad, 11-kii Oktoobar, waxaan halkan golaha deegaanka ugu soo gudbinayaa kalfadhigii 15aad oo 2018-ka. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka degmada Oodweyne oo aan halkan ugu soo bandhigayaa ajandaha shirka oo ah ansixinta miisaaniyadda ee 2019, qodobka labaad oo ah dardargelinta cashuuraha, qodobka saddexaad oo ah u diyaargarowga fayskii saddexaad ee JPLG-ga ee inoo soo socda, qodobka afraad oo ah warbixinta heerka mashaariicda ee 2016-kii ee aynu dhammaynay, qodobka shanaad oo ah isbeddelka waaxaha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo la doonayo in la isku bedbedelo waaxaha.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay qodobada sanadkan kalfadhiga u xusheen.
Golaha deegaanku waxay qaraara ka soo saareen sidii wax looga qaban lahaa waxbarashada deegaanka gobolka Daadmadheedh, oo runtii golaha deegaanku ay aada u lafagurayaan, taasoo runtii aada mooday inay dubdhac badan ka muuqday. Waxay golaha deegaanku isla qaadanay in kharash iyo awood iyo fikir iyo tamarba aan isugu geyno. Waxay golaha deegaanku halkan ka soo jeedinayaan go'aamo adag ay duldhigayaan tuulooyinka caadaystay sidista dhuxusha, oo runtii noqotay aafo qaran oo gobolkan Daadmadheedh ku habsatay. Tuuladii ka waantoobi weyda dhuxusha sidisteeda soona sheegi weyda ina haba yaraatee adeegyada bulshada ee degmada ka socda in golaha deegaanku ay ka joojiyaan baan soo qaadanay. Waxaan halkan iyadana ammaanaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan golaha iyaga deegaanka ka marakacaynaa intii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland joogay in adeega cisbitaalkeenu oo runtii si wacan u shaqaynayo. Taa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu garwadinka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khaasatan wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan ognahay deegaanku waa deegaan ballaaran. Waxaan golaha deegaanku ansixinayaan MCHyo, maadaama aanu aragnay muhiimadda caafimaadku u leeyahay gobolka, maadaama aanu aragnay wasiir u soo jeeda caafimaadka Somaliland. Waxaan anagu golo deegaan ahaan soo jeedinaa inaanu samayno MCHyo meeshii ku habboon ee wasaaradda caafimaadka iyo golaha deegaanku ay sidaas tayaan baanu isla qaadanay. Annagu kharashkii baanu haynaa, wasaaraddana waxaan u daba fadhinaa meelihii laga sameynayay in iyadu noo socdayso. Laakiin mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaa baahidii waxbiyeed aad ka jawaabtay Oodweyne. Annaguna inaanu ka shaqayno oo aanu dabagalno meeshu ku habboon runtii biyaha aanu noqon shirkad baa la iska soo siiyey, shirkaddii markay meel ka baadhbaadhay waa la waayey. Waxaan wasaaradda biyaha iyo annagu iyo dowladda dhexba doonaynaa inaan biyaha laga midho dhaliyo, Oodweyne noqoto maalintii ay biyaha helaysay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.